Waxaan u malaynayaa muddo badan ayaa agagaarka xabsiga iyo wax lanaga dhowrayo. Maantaan soo baxnay, waxaanan u xidhnayn howlo toleed kolley. Taasina waxaa weeyaan tii aanu xildhibaanada u ahayn. Habase ahaatee, waxaan halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran. Taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in, ma garanaysaa, kacdoon ka dhasho. Kacdoonkaasay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee, odayadii markay iskafgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhammayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana, waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa kolley. Waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay safgaran waayaan in annaga soo dhexgeliyaan, waxaa la iska foolxun kolley. Barsaabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacansaar yaroo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya wati loo joogi doono, la isxisaabin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo daynteedii, waxaana leenahay mabaadiidiyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay. Halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay badhasaabka gobolka Awdal, kolley waa ninba maalin, kolley maalinteeduna way dambaysa. Asalaamu calaykum.